Waxaan kuu sheegayaa, aniga Xamar maalinkaan imi, naagay saa qaafka gacanta iska geliyay, tolaayey, naagtii Xamar bay timi, Irir Samaalow, naagta ka shaqaysta. Inaan Irir Samaaluhu wax jira ahayn waad ogeyd. Awooyaashay halkaasa imaamkoodii gudqada sameeyey, qaybaad ka ahayd, dahab baa lay keenay, sooriyaa lay keenay, dhul baa lay siiyey. Habar Gidir laabta ii tumatay, waxay dhaheen Fayme Yuusuf Qujaay, haddee Galmudugna waxbaad ku leedahay, Esina waxbaan ku leenahay. Aabbahay abtiyadiina aad baan u jeclahay, reer goba oo dun leh oo kuwaarati leh oo nasaba oo Soomaaliya kuna dili kara kuna noolayn kara, calaamado badan ayaga uga ekahay way. Haddii Daahirow Irir Samaalinimadu dhab tahay, adiga lacagta dahabkayga lagu soo gadaya maad soo dirteen? Horta adaab ka shaqayn lahaa mujaamilada iyo dhibaatadayda. Ducaala ah, Faahiya ah, Faarax Deer baa ah, Maxamed Ursama ah, saas intaas oday baan soo tirsanayaa. Daarood waa ka dhashay, waa ahay, waayahay. Aniga sidaydaba horta Fahim ahaan, awow, dadka media intay soo galaan dhaqaale ka sameeya miihi. Aniga page-kaygaad og tahay, 1 milyan oo qof baa daawada fideoyadeeda, 3 milyan baa daawada.
War gabadhii waatan dagaalamaysa, ninka see loo waaye? Wiil soo baxo yidhaa waryaa ma qabtid. Hal qof maaha, laba maaha, saddex maaha. Fiiri, waa qabiil ninkaa wada socday, Fiima wada caaya.
Awow, nacas adigu lacaayo maaragtay, Daahir?
Bay nacas ma tid, nacasta kuma sheekaystay adoo gabar ah.
Maaragtay.
Nacas ma tid, laakiin waxaa ka wadaa muxubada saa'idkaa iska yaray.
Qayb dhaafto waxa weeyaan doqon sokeeyo doqon sheeba way caayayaan. Marka ha arkin adigu inta xune, tolkay inta wanaagsan ee xariirta iyo xaragada si ay dursida maad aragtid.
May, ani waxaan rabaa social media waxyaa u joogo.
Daarood Ismaaciile magac iyo masab le ele Fahiima kunka mudan gabadhayada maad aragtid? Inta xawataaka ku hadaaqaysa maad aragtid? Maxaa inta xun u urursan awow? Reerku intaanu ka badan yahay ma ogid?
Iima Qooje inaan looga dhigin dawo wax cudur kugu ah, yaan lagaga dhigin caafimaad, wax suna yaan dawo lagaga dhigin. Ani waxaan ka hadlayaa waa dagaalamaysaa, sax wey, dadku taageersan badan waa jiraan, waa sax, laakiin meesha uu Siciid Cabdulaahi Deni ku bixinayo bil walba lacag in lagu caayo, oon aniga ogahay, oon caddaynteeda hayo, ood adiga og tahay, ood caddaynteeda hayso, meesha uu Kabta Ayuub iyo ragga soo fadhiistaan markay ku caayaanna ee Cumar Maxamuud oo kuu soo wada raacay ku caayeen, haddaa ay tirahda walaalaan nahay.
Soo dhawaada. Horto waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Muuqaal oo qaraxadiis wato kolley Fahiime waa taqaanin aan umaleeyaa, Fahiime Yusuf Quuje, laakiin ku magac dheer Fahiime Quuje. Dabcan gabadhaasi saa u taqaaninbo waa yani halyeeyadii dagaalyahanadii ka dagaalantay dagaalka ACC, weliba u lug celinaysay wiilashii dagaalka ku jiray, xitaa isku dayday inay madaafiicda dhacayaan inay meesha kasoo muuqato. Waxay noqotay Aljaziiradii dhex wareegeysay reer SSC.
Furimo hore dagaal.
Furimo hore dagaal ku jirtay.
Sida Gooja Cadde.
Sida Gooja Cadde iyo Maraaga ay kulli macnaha dagaaladii kasoo muuqatay. Balse ayadoo saaxadda mar dhow aanan maarata in badan aan ku arkin oo ka maqneed, ayay xalay waxay TikTok usoo gashay, aaladan aadka daciifka u ah ee weliba TikToka ah, waxay usoo gashay in ay macnaha ka falceliso dadka magaceeda ku qaraabanaya. Dad waxaa jira magaca ka samaystay kumanaan macnaha intaas ku gaareen TikTok followers oo macnaha muuqaalo ay Facebook page ay leedahay. Dabcan muuqaaladeeda intay soo qaataan soo geliyaan ee weliba ayada iska dhigayo, xitaa dadka qaar xitaa ka raadinayaan in ay ribale usoo gasho kale la hadlaan oo kale. Dadaa waxay tiri macnaha magacayga inta lagu qaraabto magaca lacag lagu raadsanaya tiri, waxyaalo badan ay ka hadashay. Balse waxaa dhacday dhahda inaan jaanis u waayo oo macnaha ay u weyso jaanis ay kusoo fadhiisato TikTok ay kusoo fadhiisato.
TikTok.
Warkii oo gabagabo ah, ninkii Daahir ah xalay godkiisa biyo u galeen.
Weli alla.
Waxaa dhacday xalay Daahir intuu live soo fadhiisto inuu Dhulbahanta naceebka u qabay in xalay laga dhaqay oo la isku dayay in la dhaho awowe, maxay tahay cuqdada ku heeso?
Dada aad u qabto Dhulbahante.
Cuqdada Dhulbahanta aad u qabto.
Barnaamijkii Urur Soomaali.
Urur Soomaali, Ee asaaseen.
Hooley ee asaaseen. Xalay digadaa laga dhigay.
Digada dhulka lagu
Digadaa laga dhigay. Horta arow muuqaalka codka yarta muxuu dadka waa dhegeysinay dooda dhex martay Fahiime Yuusuf Quuje iyo waxa weye Daahir Cali Sow oo baraha bulshada caanka ah.
Aada weyn.
Fahiima yacni taariikhdeeda haddaan dib u yara labano, waxay xildhibaanad kasoo ahaan jirtay muxuu ahaa maamul goboleedka Somaliland, nimankan SNM ACC hadda iska xoreysay ayay xildhibaanad ka ahaan jirtay.
Aad u weyn. Sax, aad u weyn.
Markii dambena waxa weeye halgankii ACC ay isaga xoreysay SNM ayay gundhig u ahayd, lafdhawr bay u ahayd, ma fahantay?
Aad u weyn.
Oo ciidanka biyaha iyo oodka iyo buskudka ku dawoodey yacni.
Gabar dagaalamaysa ahayd oo qorigeeda garabka ugu jiro oo furimaha hore ka dagaalamaysa oo xataa waxa weeye askarta yara jilcda ama soo cararto yay garaaci jirtay.
Aad u weyn. Aad u weyn. Hayo, hayo.
Marka waa say sheegtay Daahir Calasow barnaamijka dhan waa waagii uu sameeyey Daahir Calasow. Marka dadka SSC ee midnimada Soomaaliya u taagan ayuu ka hiiriyey, isaga nin Suldaan Hooli la baxay. Marka waxay sameeyeen urur la dhaho Urur Samaale ayay sameeyeen. Marka xalay dooda dhexmarta waxay ku salaysnayd, yacni Daahir Calasow, yacni adiga reerka aad ka dhalatay ee Habargidir inta Dhulbahante ay wadaagaan kalama wadaagtaan bay tiri Isaaq.
Sax, aad Annagaa kaa naqaan.
Ma fahantay? Annagaa kaa naqaano oo isguursanay oo darisa Oo abtiyeed isku wada oo la soo dhaqanay.
oo la soo dhaqanay. Sax, aad Aad u weyn.
Ma fahantay?
Aad u weyn.
Dhulbahante yacni Soomaali meelaha uga jiro halgankii waxaa weeye Daraawiishta, gobonimo doonkii, wixii oo dhan baa loo soo taariikhiyey. Yacni Daahir Calasow wuxuu ku haystay TikToka dad aan taariikh haynin, af Soomaali aqoonin, gabdho waxa weeye baryahoodii naasahooda uu TikTok kusoo bandhigay.
Aad u weyn, aad u weyn.
Laakiin wuxuu afka anuu xataa Fahimo Quuje oo hadlaysa weligay dhowr jeer baa dhageystay.
Sax, sax.
Maalinkii awowgeed Habargidir qabiilku Daahir ka dhashay ay dahabka magaalada Axmed ku guddoonsiyeen waa dhageystay.
Aad u weyn.
Maalmo kalena waa dhageystay.
Aad u weyn.
Laakiin Daahir sida yacni taariikhda loo tusay, loo hoga tusaaleeyey, beelweynta yacni muxuu ahaa Daarooda ay ka dhalatay ay ku naaloonayso, meelaha ay kala yaalaan, halyeeyadooda, Habar Gidir iyo Dhulbahante waxa ay wadaagaan int yani waxa Habar Gidir iyo Dhulbahante ay wadaagaan iyo waxay tiri Habar Gidir Isaaq ma wadaagaan bay tiri.
Wuxuu noqday cunug yar oo tarbiyada la baraayo.
Cunug yaroo Loo caqli celinayo.
oo soo kacay.
Waxaa kaaga daran wuxuu rabaa islaantan yani waa qof rugcadaa ah.
Sax, sax.
Jahlis ma dhahin.
Aad u
Waa rugcadaa. Wuxuu isku dayey inuu yani sida gabdhaha uu sameeyo oo kale inuu ka xanaajiyo camal. Intay u qosasho unbaa wax laisku saarayaa maahmaah taariikh dhacday. War Daahir qac baa ka yeedha ninkii Daahir ahaa daawadayaal. Lafdheer baa jabtay. Doodii xalay dhex martaan ka hadlaynaa Daahir Calasow iyo Fahiimo Quuje oo yacni anu waxay u dareen markay tiri Facebooka 100,000 baa follow garaysa, TikTokna waa samaysan karaa, laakiin intuu waxay tiri kaar iguma xidhna, iguma xidhna. Waa runteed.
Aad u weyn.
Fahiimo Quuje maanta da YouTube channel samaysato ama Facebook ay samaysato, qof kastaa Fahiimo Quuje follow garaynaya.
Aad u weyn.
Qof caana wey. Waxay tiri aniga yani dahrigayga yani physicalkayga lacagay tiri.
Fiimo dahab baa la yidhaahdaa.
Anigaaba lacag socdaa bay tiri.
Magacii ka hadasha wax kala ahaa. Waxay tiri magaciyaa, waxay tiri aniga matala. Midda kale waxaa dhacday xalay live intii lagu guda jiray dadka daawadayaasha qaar ka mid ah inay giftiyaal usoo diraan. Yacni ayadoo giftigii loo diraayo oo markii yacni 1.4K camal gifti dad ay u direen, waxaa dhacday 1400 camal markii loo diray inay dhahdo waxba yaan gifti lii dirin, in dadku caqli celiso. Ay dhahdo dadka Haa, dadkana marna ay u faantay oo ay dhahday macnaha aniga maanta 50 sano hadda soo socoto kolley dabcan Waxaan ku noolaan lahaa maanta ii yaalaan bay tiri.
La isku Waxaan ku noolaan lahaa. Ii yaalaan bay tiri. War ma Bill Gates gabadhiisa?
Hadalkaas Hadalkaas wuxuu horta qac ku yahay.
Iyo Elon Musk.
Haddaan erey bixi meesha ka samayno, horta Daahir iyo qaar lamid ah oo weliba barta TikTok ku jooga, yani waxaanan waxba ahayn marka hore oo TikToka iska soo galayay, dadka qaar caqliyadoodan xaday. Xalay waxaa ku dhacday in marna la karbaasho, marna loo caqli celiyo. Bal adigaan ku weydiinayaa, dadkan TikTok ku jiro oo intay iska soo galaan qabyaalada beenta ah laga dhaadhicinayo oo weliba aan aqoon, haddii maanta taariikhda la weydiiyo maxaad ka taqaanaa, waa iyo adiga qabiilkaaga iyo yaad wax wadaagtaan, yaa heeb isla wadaagtaan la dhaho, yani dadka qaar aqoonaa jiro. Bal dadkan TikTok ku jiro oo gabadha xalay u caqli celisay, bal maxaa fariin oo u diri karnaa haddaan leenahay?
Fariintaan u diri karna waxaa weeye, kow horta waxaan leenahay muuqaalkaa wuu ku jiraa TikToke, doodaa adag ee dhex martay Daahir Calasow iyo Fahiimo Quuje dib u dhegeysta. Waxay iska barteen waxa la iska qaada. Waxay ugu daray hees wuxuu soo qaaday yacni hadda ka hor xataa nin qaaday uusan garanayn. Walba dhibiga intay ugu filan farqi u yaalaa, shirki iyo geedkii lagu hoos qaaday ayaa loo sheegay. Ma fahamtay?
Maxaa dhacday?
Ninka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland baa qaaday baa lagu yidhi miya Maxamed Kaahin baa lahaa.
Haa, sax.
Haddana beydkii xigay baa waxa weye loo sii sharaxay.
Aad u weyn, haa. Waxaa kaloo jirtay in la dhahay, waxaa la yidhi in Dhulbahanta aad u nacdo, yacni laba qof ama saddex qof ama afar qof oo intay baraha soo gashay Oo foodlayo iska kacaayay, in macnaha aad u nacdo Dhulbahantoo dhan.
foodlayo ku caayay.
Awow, wax raalli aan ka nahay ma ahan. Xaggana waxay damacday inay raalli geliso, een u caqli celiso.
Balse ninkaa
Mar way waaninaysaa, mar way karbaashaysaa, mar way u faanaysaa, Mar way taariikhda u hoga tusaalaynaysaa iyo sooyaalka Soomaalida, sooyaalka qabiilada Soomaaliyeed.
Mar way karbaashaysaa, Mar way u faanaysaa. Dabcan ninkaas horta xalay wax ku dhacay. Yani horta waxaan hadda meesha kusoo koobi karna maaha. Yani xitaa waxaa la dhahay ninkaasi
Hadduu madaxweynenimo Ilaahay qadari lahaa, Fahimo waxba yar aqoon afayeen baan ka dhigan lahaa.
Waxay tiri inta
Waayo qofka saa u hadlaya uma baana xataa inuu wax soo xusto ama waraaq fiiriyo. Sida duqow maarata Farmaajo ka dhigtay oo kalaan ka dhigan lahaa afayeenka madaxtooyada.
Waxay tiri
Idaacadaha afka Soomaaliya waraysi.
Haddaan Nairobi tagay, waxay tiri, waxaa ii fadhiyay tiri, daarada ii fadhiyay tiri, oo kablana waxaa halkaas aan kasoo dhacay tiri. Haddaan tagay tiri, Madaxweynehaygaa joogay tiri.
Jigjiga haddaan tagana waxay tiri madaxweynehaygaa
Haddaan joogay tiri, maanta Soomaaliya aan tago, awooyaday baa joogay tiri oo habar gidir.
Anigu waxay igu daraa ma ay tiri hareerahay waxaa Faarax Macalin Dawaare aadan bari.
Waka Faarax Macalin waxay tiri markaa inta fiirin, waxay tiri Faarax Macalin baa iska eegay tiri, iska fiiriyaa. Inta markaan joogin waxay tiri waxaa iga soo garab muuqday tiri Aadan Barre Ducaale. Yani hadalkaasi waa dhan yahay.
Teeda kale, muxuu ahaayey ninka la baxay Daahir Calasow, barnaamijka Urur Samaale isagu uu sheegi jiray digaday ka dhigtay. Waxay tiri Urur Samaale hadduu jiro, Xamar markaan soo aaday, waxay tiri giddi hablihii doorka ahaa way wada cabaadeen, islaanta hala dilay dheh. Xamarna saartay baa liigu soo dhaweeyey.
Oo dahabka lagu
Oo dahabka xataa waxay awowgay baa bargiri guddoonsiinayeen.
Aad weyn.
Adiga Daahira xataa inaad ishurtaa ku samayso ma dhicin bay tiri. Marka waxay tiri barnaamijkan filinkan Urur Soomaali adiga unbaa waday kugu ekaaye, wax jira ma ahayn bay tiri. Yacni Habar Gidir Hawiye toona kulama qabaan iyo Hiraab.
Aad weyn, aad weyn. Waxaa kaloo horta jirto. Horta dadka TikToka ku jiro, ani hadda waxaan aad u dhaliila ani ahaan. Aniga iga qabto ma sheegi karo. Waxaan aad u dhaliilayaa dadka TikTok.
TikTok ba malihi.
Dadka TikToka ku jiro anaa isticmaalo badanaa oo weliba ku guda jiro. Waxaan mar waliba arkaa dad laga dhaadhiciyey qabaa'ilo kala duwan oo xitaa laga dhaadhiciyey fikrad ah in qabiilkooda maahan qabiilkan uusan jirin. Oo dadkiiba ma aragtay wax la dhahay macnaha political pressure, wax la in dadka macnaha marka walba caqabad lagu saarayo.
TikTok markuu soo baxay qabyaaladii baa kobcday.
Qabyaaladii baa kobacday.
Ha, qabyaaladii baa cayishay oo weynaatay.
Yani way weynaatay dadkaasi. Horta ani horta waxaan leeyahay ani ahaanteyda, horta Fahiimaha dib ha loo dhegeysto, dib ha loo raaco yani taariikhdeeda iyo gabadhaas. Waxaa wax walba iga daran, waxay tiri 20 jir markaan ahaa yaa waxay tiri aniga aan reer yeeshay tiri.
Oo caruur aan buuxay.
Oo aan caruur buuxay tiri. Oo reerkayga uu family dhamaystirnahay tiri. Reerka annaga waxay tiri waan u hiiliyo.
Xagga lacagtana waxay tiri aabbaha Yuusuf Quuje, madaxweynaha Puntland bay tiri, ma Cabdiraxmaan Faroole u ahaa ma Cabdullahi Yusuf, aanu ma garanayo inuu ahaa, maysan sheegin. Wuxuu yidhi bay tiri Yuusuf Quuje haddii la arko bangi waxa weeye Puntland ku yaala lama celin karo qofka, lacag intuu doono hala siiyo.
Aada weyn, aada weyn.
Ma fahan? Marka waxay tiri lacag iyo baahnaanshaheedna halkaasaan ka joogaa.
Aada weyn. Ilaan waxay tiri aniga garaadadii baa maxaa hoos tagaa ay tiri. Yani hadalkeedu dhan halkaas kusoo koobsay, usoo waday inay naag kablalax tahay, si usoo waday halkaas waxay kasoo riday naag garaadadii inay hoos
Anigu ilaa maaha Fahimo Quuje TikTok ma isticmaashay.
Maya, ma isticmaashay.
Intaa naag wajihi naag wajihi karta TikTok inay joogto.
Maya, maya, maya.
Lama rabo dee muran iyo ilaarka saa Taariikh saa u haya, qof taariikh ayaa la rabaa oo nin laga camal u hadlaya.
Maya. Hadda Ma ninkaa meesha lala soo istaagi rabaa marka waaye.
Ma jiraa? Fahimo Quuje naag wajihi karta anoo kama hadlay dee muran iyo saasaa tahay, saasaa lagu yeelay, sidaa haweenka isdhahaan oo kale.
Maya.
Hebel baa saa ku yeelay, hebel baa luuq kula galay iyo caway kugu dheganaa lagama hadlayo.
Fahimo
Dood waxaa laga hadlayaa taariikhda sooyaalka Soomaalida ku saabsan, qabiilada ku saabsan, sugaanta ku saabsan, siyaasadda ku saabsan.
Aad
Hadday noqoto fan isbuunbuunin, saa isku buunbuunin kara naag yacni saa u dhisan TikTok inay joogtay lama aha. Hadday joogtana ha u soo jawaab.
Inay joogin Inay joogin waxaa ku cadaynayso xalay ay soo gashay.
Oo Daahir ha u balamiyo.
Waxay u soo gashay TikTok u furtay tiri in aan ka falceliyo dadka macnaha dhibkii Magacyada ku furtay.
Magacyadeeda ku furtay.
Waxaa dhacaysa markii 5000 intay follow gareysay in ayada tahay.
Dee dadka already follow marka aan kaa dhex galay isla oo muxuu ahaa daqiiqada ay Fahimo Quuje live ku jirto, akoonadii beentaas lama ogaan inaysan Fahimo Quuje lahayn, ilaa koo soo muuqan kartee.
Qasab waa report garanaa weliba. Waxaa dadka ku kalifaysaa keliya waxay samayn karaan hal condition oo ah inay ayada ka dalbadaan in magaca ay bedelanayaan, ay macnaha ka bixinayaan muuqaaladeeda. Halkaas keliya ku dhamaan kartaa. Arrintaas waxay ku badbaadi karaan dadka halkaas.
TikTok ma laga dacweyn karaa?
Qasab, haddii dhowr qof, 10 qof hadday report dhahdo, TikTokaas hawadu ka baxay, waa la ban garanaya. Waana loo wareega because qofka saxda oo macnaha muuqaalkiisa meesha soo gelinayo Haddii intii laga duubo muuqaal ah, waxaan arkaya maalin weyto Sheekh Mustafa, sheekha weyn aad taqaanid, in maalin haa in laga sameeyey, in akoono la samaystay, weliba lacag lagu baryaa leeyahay Sheekh Mustafa waaye, waxaana masaajida lacag loo ognay, waxyaalo maarata adiga maarata.
Mustafa Hadal kasta uu jeedin intii lasoo download lasoo
Yani in lasoo jarjaro, Yani hadallo in laga soo jarjaro oo la keeno, macnaha saas waay.
Yaa la gelinaya.
In waxay kaliftay Sheekh Mustafa weligii baraha bulshada kasoo muuqan inuu muuqaal soo duubo, uu Facebook page samaysto, uu macnaha soo dhexgeliyo, dhaho.
Horta page weli ma yaalan.
Ma yahay, ilaa hadda ma yahay.
100 page oo Mustafa Ismaaciil Haruun.
Waa jiraan, YouTube ma jiraabe.
Ha, YouTube xataa wuu jiraa.
YouTube xitaa way jiraan.
Wax xataa muxaadarooyinka soo geliyaa jira.
Qasab way buuxaan. Marka waxaa waaye idanka horta qofka in la weydiisto, la dhaho waxyaalahan aad samaynaysid, in macnaha aad qofka ka codsatid, horta aad bay muhiim u tahay. Meeshaas horta xalay pointigaas waan ka qaadanay. Pointyaal badan oon ka qaadanan waxaa kamid ahaabo gabadha ee horta haddii ay horta baraha bulshada soo gasho, yani side effect ay la imaan karto. Kulley horta xalay waa aragnay. Waxaa kamid ah dad badan horta inay buusi lahayd ee af Soomaaliga intay hadal intay ku xirto inay meel iska fadhiisan lahaayeen.
Weli Allah.
War hadalladeeda haddaa maanta 10 jeer ku ceshatid, aad damacdina erebixin ku samays, maba samayn kartid bu. Yani lagama meel gaari karo.
Af Soomaaliya waxay haysaa yani dhammaystiran oo ebyan.
Oo ebyan weliba aad waaweyn. Ninka Daahir ahaa horta xalay waxaa loo sheegay in Kabtain Ayuub iyo nooc lamid ah in uusan reerka horta u nicin. Yani nin hadday isqabtaanna in macnaha uusan dhihin waxaa waaye Dhulbahantoo dhan waa xun yihiin. Waxaan kaloo
Ayada lafteeda wuxuu isku dayay Daahir inuu waxa weeye muxuu ahaa, hartiga iyo Dhulbaantii Majeertaan inuu nacsiiyo.
Uu ku diro, Inuu ku diro.
Wuxuu yidhi Deni baa lacag ku bixinay in lagu caayo.
Aad u weyn.
Kabtan Yumar ku soo caayo kale, Cumar Maxamed oo dhan baa ku caayi jiray.
Aad u weyn.
Saas waxaa beri uma qabanayay tiri, garaar calu uma dhutiyo.
Yaa la caayay.
Inta wanaagsan ba.
Horta yaa la caayay tiri horta. Doqon baa la caayay tiri horta.
Haa, sax.
Doqon waxay tiri diifteeda ka muuqato. Yaa la caayay tiri. Ani maxaa liga caayay tiri? Maxaa maanta markaan baraha bulshada soo galo maxaa ligu caayay tiri? Waxay tiri naag waxaan dhahay u hiiliyey tiri reerkooda meel walba dhan walba u hiili. Nin waxaan guursaday tiri in adeerkay ah oo maarata u ilmo dhalay. Naag waxay tiri oo waa saa isku dulsaaran yihiin baa ahay. War adig gabadhii xalay waxay macnaha faan ooga baxday ninkii ahaa Daahir oo weliba macnaha ay macnaha ugu
Daahir waxaan ka codsanayn mar labaad inuu ballamiyo, soo maaha?
Ma
Si ay bulshada uga faa'iidaystaan taariikhda faraha badan ee Soomaaliga.
Maya, waxaan leenahay bal gabadha hal mar ha soo laabatee, wacyigelin toosa hal mar ha ka bixiso dadkan qabiilka ku waashay ee weli waxba aanan ka aqoonin sooyaalka iyo macnaha habdhigga Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed macnaha ay leeyihiin, in ay soo fadhiisato. Gabadhan waa professor, macnaha waxaa waye waxay mudan tahay Xaawataaka camal in taallo looga taago, macnaha Khaatumo in looga taago oo la dhaho macnaha waxaa waaye taaladii waxaa waaye Fahimo in la dhaho.
Fahimo Quuje.
In la dhaho. Dabcan horta hadalkan soo gunaanadeenu gabadhaas hal iyo labo wax aad ku tilmaami lahayd ma jira aad leedahay? Yani waxaa waaye aniga horta kulli waxaan ku tilmaami lahaa libaaxadda hablaha ee macnaha ee Kablalax. Hadalkan ku tilmaama aqaan aniga.
Anigu waxaan ku tilmaami lahaa ma soo koobi karo, siyaasiyad, aftahanad, sugaanyahan, taariikhyahan.
Oo magacyada soo koobi
Teeda kale waxaa kaaga daran sida ay Soomaalida u taqaano. Ragga qaar baa saa u yaqaana. Anu nin baan la yaabi jiray, waxaan u malaya Dhulbahtaana isku mid miya. Nin baan aad ula yaabi, markuu hadlaba aan la yaabaa. Tusaalooyinka soo qaad maamaado ee Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka dhegeyso. Ninka halka mare uu hadlo saddex maamaahod la yaabtu soo qaadanaya, ma fahamta?
Dhulbahantaha laguma gaaro hadal.
Marka Fahimo Quuje yani say Soomaalida u kala taqaano sida yani ragga waaweyn ee garaadadoo kale yaaba moodaaba.
karti.
Caadi ma ahaba taariikhdeeda.
Waa gabar macnaha la dhihi karo maanta yani heerkii ragga Soomaaliyeed qaar ay joogi lahaayeen ayay maanta gaartay. Yani heer xitaa la dhihi karo dadka baraha bulshada ku jiro in intay soo gasho xitaa madaxweyne looga dhigaan inay ilaani baraha bulshada oo dhan la sheegayo. Social media wax lagu magacaabo.
Madaxa TikTok.
Madaxa TikTok keliya maaha. War TikTok horta habeenahan oo dhan waxaa lagu hayay yani waxaa waaye daacuun iyo yani waxaa waaye wixii dadkii in cudurro aan jirin in ma looga sheekeeyo. Laakiin xalay waxaa dhacday in macnaha intaasoo kun oo qof iskoorkaas in intay soo fadhiisato ay daawato, hadalkeeda la dhegeysto. Daahir xalay waxaa laga soo reebay inuu dhaho keliya haa ee waa runtaayo, waa saxantaayo. Marna macnaha isku day inuu reerkan ku diro ay ka diiday. Mar macnaha uu ayada uu kala dhinac dhaco oo ayadii reerkeeda u galo.
Reerkii uu rabay inuu idoor xigsiiyo ayaga waxa uu Dhulbahanti iyo Habargiir bay isxigsiisay.
Isxigsiisaa.
Waxyaabaha ay wadaagaan bay farabadiisa ka shaqaysay, dhan kasta yacni ka soo gashay.
Kabii u aruuriyo u geeyna waxaa la yidhi
Oo kabaabay ka hadashay, kabaabay dhegeysa.
Xagee u dambeeyay baa la yidhi kabii Aad geysay, xagee ku dambeeyay Irir Samaalaha ku geysay? Dabcan horta muuqaalka aad ayuu dheeryahay. Waxaa waaye aad ayaan ku dheeraanay. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay naga bogateen. Adinkana waxaan idin leenahay fikirkiin inaad halkan noogu soo yani gudbisaan gabadhaasi, inaad hal magac u bixisid oo weliba aad ku tilmaamtid Dhulbahanta. Horta waxaan idin leenahay kabtiina horta waxaa waaye lama gashan karo. Annaga ciyaamadiina garabka waa ka dhignay. Waxaa waaye dad waxaad tihiin tagay, tillaabsaday, adduunka la jaan qaadaya halka.
Halka kuu sheego. Eray kasta oo Soomaalida dhexdeeda halhays ka noqda ama waxa Ingiriiska lagu dhaho slogan ama halkudhig, Dhulbahantaan baa bixiya.
Qasab.
Ma fahamta?
Qasab.
Star War baa socdiya bixi, ma taqaanaa? Xildhibaan Indho Indho habeenkii wuxuu yidhi haddaad Facebooka ka seexato waad ambanaysaa, Star War baa socda.
Horta waxaa waaye dadkaas.
Ma fahamtay? Hadda intuu dagaalka SCC socdayna waxyaaba fara badan baa la bixiyey. Ma fahamtay?
Sax.
Oo hadda si fiican uma xusuusteen. Erayo fara badan iyagu ay bixiyeen oo nimanka ay ishayeen ay qaateen baa jira.
Sax, aad weyn.
Muxuu ahaa, Isaaqa ay qaateen oo ay isticmaaleen baa jira.
Siyaasiyiinta, bal ka waran siyaasiyiinta reer Xamarka ah oo weliba hadda maanta maalin Muqdisho ku nool iyo hal siyaasi, ani waxaan dhihi lahaa hal siyaasi oo kasoo baxay oo wax bartay oo Dhulbaanta ah wuxuu u dhigmaa yacni 100 qof oo reer Xamarka maanta maalin Muqdisho joogto oo weliba maarata faataalimada maalin Muqdisho ku hayaan.
Horta siyaasiyiinta inaan cayna ma aha.
Maya, yacni waxaan ka hadlayaa yani horta xagga haddii la Horta waxbarashada.
Gobol ina target gareey ma Wax nimankan caawinaya kuu sheegi.
Waxbarashada.
Hadda maaragtay ninkan ra'iisul ku-xigeenka Farmaajo waa Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed hadda waxa weeye kamuu aqoon badna siyaasiyiinta reer koonfureedka, kamuu aqoon badna.
Aad weyn, aad weyn.
Laakiin siyaasiga reer koonfureedka waxaa ciilaya af Soomaaliga ballaarnaa ee faraha badnaa ama aad wax loogu sharixi lahaa ama baahsanaa ee ma ninka yani reer waqooyiga ama Dhulbahanta ha ahaado ama Isaaq ha ahaado, yani ama dadkan keliga ka imaada ha ahaadeen, waxay hayaan sugaanti, way xidsan yihiin, maahmaahay waa hayaan, gabayada waa hayaan, taariikhda waa hayaan. Marka waxay Ingiriish kusoo aqrisan ilaa taariikhda adduunka laba luqadood baa lagu qoraa. Carabi iyo Ingiriish baa lagu qoray. Bugaagta adduunka oo dhan Carabi Ingiriish baa ku qoran yihiin.
Aad u weyn. Inta badan.
Sida hadda kale buugga taariikhda ka hadlo cilmiga bulshada oo kale adduunka, social study-ga.
Adduunka laba luqad baa laga isticmaalaa.
Social study-ga kitaabka loogu noqdo gaal iyo islaamba, reer galbeed, reer bariba, waxa weeye waa kitaabka uu qoray, muxuu ahaa, Ibnu Khalduun baa qoray. Muqadamatu Ibnu Khalduun baa lahaa, af Carabigu ku qoran yahay.
Aad u weyn.
Marka af Carabiga haddaadan af Soomaali baahsan oo ka yani waxa weeye hadda fahime ay qoda shaqo reer kale aadan haynin, af yani taariikhda qoran ee faraha badan, markii aad damacday in lagu wareysto ama aad wax ka sheegto oo kale, si yani ballaaran oo yani waasaca uma faahfaahin kartid. Marka reer koonfureedka yani xagga luuqaday ka seetaysan yihiin, luuqadaa dabraysa. Buug English oo kale maalan, haddaad nin reer koonfureed oo kale hadduu soo aqriyo oo kale buug uu qoray oo kale Nelson Mandela, Long Walk to Freedom oo kale, socodkii dheeraa, yani halgankii dheeraa ee loo soo galay xorriyadda South Africa oo kale, hadduu aqriyo, hadhow markuu damco inuu fasiro af Soomaali ballaaran
oo kala baxsan
oo uu ku faahfaahiyo oo uu ku cilbaxo ma hayo. Waxay la mid tahay adiga hadda maalan R oo kale English waa taqaanaa, secondary waddanka iyo dhaad kusoo bogtay, high school. Waxa saa ay tahay, hadda haddii English lagu waraysto oo kale, tusaale dhugan kusiinba, sida yacni wiilka kula da'day Maraykanka ku dhashay ku koray ee wax ku bartay ama Ingiriiska waxa weye wax ku bartay, Ingiriiska ma ugu cilbixi uguma shariixi Uguma shariixi kartid.
Ma ugu cilbixi kartid. Aad weyn, aad weyn.
Asna dhanka kale ciil baa hayo oo adigan hadda haddii idaacadda Soomaaliya ku waraysato, jawaabaha aad bixinayso kale kaa Ingiriiska ku koray ama London, New York ku koray oo kale ma bixin karo, ciil baa hayo.
Ma bixin Ma bixin
Marka idaacadda Soomaaliya hadday waraysato, marka reer koonfureedka waxaa ciilaya af Soomaaliga, xoogaa waa laga yaraa af Soomaali badan yahay, laakiin aqoon waa leeyihiin.
Af Soomaaliga- Waa kii Waa taqaan, waa taqaan, maya laga raadi.
Marka ha karbaashin. Soomaali oo dhan baa meesha.
Yani Maya, waxaan kala jeeday Yani aqoon Aqoonta waxaan ka wadaa, horta waa taqaanaa umaleeyaa ninkii yani xoogo dadku waxay dhahay ku maadsadaan Khaatumo.
Kama aqoon badne. aqoontii ma soo gudbin karaan.
Waa nin yara xanuunsan, Cabdiqani, waa taqaanaa umaleeyaa, qadka waa ku aragtay maalmahan dambe baraha bulshada aad loogu dooday ninku yara xanuunsan oo macnaha dad xagee lagu arkay, dad intay soo toosan gidaarada soo wada fadhiisanayo ka qada doona soo laabanaya, ninka macnaha kaga hadlaya arrimo badan Yani TikTok iyo Facebook iyo meel walba lagu soo duubay.
TikTok ku jira.
Ninkaasi xoogo waa nin yar xanuunsan, meelahaas laga soo tarxiilay, waa nin Dhulbaanta ah. Mar waliba wuxuu kusoo celceliyaa laba eray. Wuxuu dhahaa aan wax barano marka koowaad, waxna aan beerano.
Yani labada eray kusoo celiyey. Wuxuu dhahay labadaas eray haddaan ka dhigan lahayn.
Markii Dee musharax burka miyaa?
Ma aha musharax burka, ma aha. Waa nin yar, ana nin waxaa jiro oo yara xanuunsan oo yaqaanaan daawadaasha kulli saa maleenaya.
Dee, waa run dee, waxbarasho.
Waxaa laga soo tarxiilay Maraykanka. Waxaa malay waxay dhahaan dadka qaar, ani ma hubo, laakiin dad qaar la kulmeen waxay dhahayeen waa cirbada la duray dhahayeen, yani dadka meelahaas laga keenay.
Autism baa lagu soo duray.
Yani Autism baa lagu soo duray. Yani meelahana waddankan hadda lagu soo tarxiilay. Ninkaas waa nin yara xanuunsan, maskaxda ka jira, laakiin waa nin filosofiga macnaha xagga lagama maro haddii taariikhiyan haddii la dhamaanta.
Wuxuu ka sheekeynaya.
Wuxuu ka sheekeynaya dadka macnaha fafiyow ah intay kaamira qaateen wax ka duwanaya. Sidii maalmihii hore loogu maadsanayay, waxaa dhacday in markii dambe taariikhyahan macnaha la dhaho ninkan bal ha laga faa'iideysto, dadka qaar ay la sheekaystaan, intay gar fadhiistaan ay dhahaan bal nooga waran macnaha taariikhdaada, xitaa taariikhdiisa xitaa ay ka wareystaan. Yani waa ninkii dadka u iftiimiyey, dhahay bidhaamiyey, wuxuu dhahay labada eray haddaan kuu sheegayay, aan wax baranno aan beeranno, iyo u bidhaamiyey.
Waxbarta, waxbarta aan barwaaqo gaadhi wata hees
Yani waa tiyaas moogtahay. Asaga wuxuu dhahay waxna aan baranno, waxna aan beeranno. Yani wuxuu dhahay haddaan wax baranno, waxaan ka baxeenaa u dhahay qabyaalada iyo dulliga iyo macnaha waxa lagu dhex jiro ee reerka naga dhex baxayo iyo macnaha annagoo maanta gumaadka lagu dhex jiro, in dadka xataa qof shisheeye cuntada soo dhex geli karin.
Iyo reerka iyo
Labo, haddaan wax beeranno, waxaan ka maarmaynaa yani cid maanta aan gacanta inaan shisheeye gacanta u hoosano oo madaxdeenna macnaha intay baxaan ay wadamo kale ka degaan, ay isku dayaan in xitaa ay magacii xitaa Soomaaliyeed inay xitaa bahdilaan.
Inaan shisheeye gacanta
Labadaas eray uu
Soomaali oo dhan waa run. Hadda adduunyada waxaa looga diiwaangeliyey dad yacni dawrasaan taha beegaas inay yihiin.
Sax hadda soo run ma soo halkaas run ma.
Shir kasta waxa weeye madaxweynaha Soomaalida ay tagaan dhaqaale weydiistaan. Midowga Afrika ay tagaan waxay ku hayaan abaar baa dhacday, daadad baa na saameeyey.
Hal wasiir Hal wasiir hadda Muqdisho hadduu ka baxo maanta oo macnaha mathalan u tago Imaaraadka u tago, yani muhiimadda ugu horeysa u tagayo ma ahan inuu ayaga usoo faa'iideeyo oo maanta u dhaho wasiir hebel ahay, waxaa ka socdaa dhaqaale, macnaha hebela idin wadaa, project hebela idin wadaa, wadanka waxaa rabaa saan isaana horumarkana ula rabaa, maaha inuu tagayo.
Ama inaan share idinku darsano.
Inaan share idinku darsano.
Ama inaan hotel weyn ka furno, muxuu ahaa, Dubai.
Ulama tagayo.
Waa runtaa.
Ulama tagayo. Wax kale ula tagayo waxay tahay yacni asaga waqtigiisa gaaban wuxuu isku dayayaa inuu wax beerto, uu wax qabsado.
Oo uu soo shaxaado nimankaa, uu soo tuugsado.
Dadkiina waa dulman yihiinoo waxaa waaye waa dadkan hadda ay fahiimo ee hadalkayga meeshaan kusoo waday ay baraha bulshada ku karbaashayso dayacan.
Qabyaaladu laysa.
Dadkii qabyaalada laysay. Dadka marka kolley ani hadda fariinteedu waxay tahay wardadow aan wax baranno, waxna aan beeranno, yacni caqligana ha ka koro. 2024-ta la marayaa. Soomaaliya burburkeeda waxaa kasoo wareegtay dhowr iyo soddon saa malaynaya.
Ha ha 34 sano.
34 sano. Waxaa la rabay waqtigan camal markii 2020-kii la soo gelin ka hor, waxaa la rabay in la dhaho qof walba caqligiisa intuu la kala baxo, war maxaa ii dan ah dadka ani qofka ila jaarkana maxaa u dan ah oo macnaha ani asaga isku keenkeen karo In la dhaho.
Weli adag.
Yani dadkii horta waxaa waaye waxay noqdeen dad maanta ayakii la isku dhex dirdiro. In Allaha laa yugayiru biqowmin aayad wati mar walba
Ma yugayiru xataa bi xadiid.
Qofka xadiidka macnaha waxaa waaye qoomka horta in ayaga ay isbedelaan.
Ilaahay ma bedelay.
Ilaahay uma bedelayo, macnaha in ayaga naftooda macnaha ay marka hore kasoo qaadaan muhiimadda inay yihiin dad macnaha mar waliba u baahan Ilaahay oo macnaha Ilaahay mar waliba isaga nooma baahnay, annagaa u baahan.
Weli Allah.
Horse waa hadal sax ah mar walbo inaa horta yani qalbigaa gelisa wanaagsan. Barnaamij horta aad baan ugu dheeraanay.
Weli
Dabcan waxaan rajeynaya barnaamijka inaa noo soo gabagabayso.
Soomaalida waxaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaasha waan ku madadaalinaynay. Muxuu ahaa yani, muxuu ahaa yani, waxaan tusaynay yani gabdhaha qaar inay yihiin gabdha waxa weye ragga la doodi kara oo challenge garayn kara oo wajihi kara weliba, ma fahantay? Weliba hadda Fahiim oo kale hadalkeeda af Soomaali iyo faan iyo qabyaalad waxaas ka sheekanaysay, yani hadal aqoon ku dhisan ma ahayn Oo lasoo qaadanayo tusaalooyin maadi ama mid diini lasoo qaadanaya ma ahayn.
Aad u weyn.
Gabdho kaloo Soomaaliyeed oo waxaa jira muxuu ahaayey say u aftahansan tahay u aftahansan, haddana aftahnimadooda ay u weheliso aqoon.
Aad uga jira.
Aqoon ay u weheliso ayaa jira oo maadi iyo diiniba yaqaana.
Aad u Way jiraan.
Marka waxaan leenahay Daahir, gabdhaha noocaas oo kale ah iyo ragga la midka ee TikTok caanka ka ah, gabdhaha noocaas oo kale ah ha keenaan oo waxa weeye ha laga faa'iidaysto oo waxaa la weydiiyo kuwa aqoontana, yani aftahnimada Fahiimo kale aqoonta ku darsadaan sheegaya, ha la waraysto. Laakiin noocan caytamaya ee ku haya reerkayga waxa weeye 1 milyan, reerkaaga waa 100,000, bababa looma baahan.
Ayadoo saamaynayna haddana ayadoo u faanaysa oo reer weyn inay ka dhal raas weyn ka soo jeedo oo d5 iyadoo u faanaysa yaa haddana reerkiisa ma caayso, way ammaanaysaa, way soo dhawaysanaysaa mar way ya ma fahamtay? Aftahnimadaa ka hor hadday aqoon lahaan lahayd.
Awow, horta waxaa jirta dadkan giftiga bixiyana inaa waxaan rabay fariin aa u dirto, yacni inaysan ku bixinin giftiyaashooda, yacni meelaha sida xal oo kale horta inay ku bixiyaan. Ani waxaan dhihi lahaa, yacni meesha xal oo kale la joogay hadday wax bixinayaan inay ku bixiyaan, sababtoo ah xalay meeshaas waxaa ka socday.
Xalay xataa Daahir Calasow oon ikhyaar ahayn baa ikhyaar laga dhigay. Daahirkii caytami jiray Ilaan markuu waayey naag xanaaqaysa oo anaa saana markuu dhaho kale Kabtan Ayuub baa ku caayay kabtanka, inay gabdhaha qaar wax sameeyaan kabtanka caayi lahayd, ama markuu dhaho gabdhaha ku caayay, gabdhahay sheeg sheegi lahaayeen oo magacyadooda sheegi lahaayeen, ayadoo dadkiiba ma sheeg sheegaysaba.
Oo aamusnaa. Kabtan Ayuub waxay tiri waa nin macnaha inaad arkay tiri.
Haa.
Hadduu xun yahay Hadduu xun yahay xitaa anaa jecel, waxay tiri.
Gabdhihii kalena may soo qaadin. Marka Daahir laftiisa waxaa laga dhigay nin ikhyaara oo af fiican ku hadlaya, af gobaadsanaya. Daahirki waxaa weeye gabdhihii kale markuu dharar la dhahay, saanaa tahay, muuqaal baa ka haya, xagga saan baa lagu yeelay, xagga u boodi, waxaa meesha kama dhici.
May.
Alaab dood oo degan oo moodo si aanay doodihii ka dhici jiro kale iyo barnaamijkii Talk to Aljazeera ee madaxda lagu wareysan jiray. Talk to Aljazeera waxaa lagu wareystaa madaxweynayaasha iyo wasiirada arrimaha dibadda geli ayaa lagu wareystaa. Labada title ninka ayuu baa lagu ballamiya.
Sax, sax.
Marka barnaamij degan buu ahaa, laakiin ilaan Daahir ikhyaar buu ahaaye dadka uu wareysanayaa ka dhigi jiray muxuu ahaa ardaal.
Ardaalka.
Hadduu heli lahaa qof dooda si fiican Daahir ula gogoosta oo si macaan ula dooda oo aan caayin oo aan ka xanaaqin oo reerkiisa waxa weeye Habar Gidir iyo waxa weeye muxuu ahaa hiraabtiisaba aan gelin, hawihiisaba aan gelin, oo yacni Soomaali oo dhan saa u walaaleeya, Daahir nin ikhyaaru noqon lahaa.
Aad weyn.
Daahirow, hadda kadibna oo dadka quman ee aan xanaaqaynin ee caytamaynin ee aan ficil qaadanaynin ee dooda sida degan kula daadihinaya, niyahow ballanso, ikhyaar ba waa hanuuni lahayd.
Taa intaasi waa waano oo kolley ku socota Daahir. Dadka baraha bulshadana ayakana waanadooda horaan u siinay. Kolley barnaamij aad ayuu noogu dheeraaday. Intaan inka yar inaan kusoo koobno annagaa idinka jecleen, balse waxaan idin leenahay fadlan, Captain Serious horta aad buu u mahadsan yahay, maanta asagaa meesha ugu casuumnaa. Barnaamijkan kolley wuu sii socon doonaa, wacyigelinta ku saabsan dadka dulinimada ku haya TikToka iyo aqoon kororsiga TikToka maalmaha dambe kusoo yani tarbiyada ay wado Fahiimo. Horta kolley way socon doontaa saan umalaynayo. TikTok haddayba kusoo biirtay oo ay keentay in ay Daahir macnaha ay ka dhigto nin kolley aamusan oo akhyaar ah, dad badan waa ka sugayna saas oo kale ay ka dhigto. Haddii waxaan ku leenahay fadlan anagu cusub tahay inaad nagu soo biirtid, aadna kamid noqotid kumanaanka hal walba mar walba halkan nagula madadaalo. Aadna maaragtay haddii aad hore noola joogto, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.